Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdiga uu hogaaminayo oo sodcaalka kusoo kala bixiyay dalalka Sacuudiga, Jabuuti iyo Yemen ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu qabtay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo lagaga hadlayay dhammaystirka heshiiskii Addis Ababa. Shir jaraa'id oo wadajir u qabteen wasiirka warfaafinta ee Somaliland iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa waxa ay ka hadleen shir jaraa'id shirkadii shidaalka qodaysay ee gobolada Bariga iyo Ethiopian Airlines iyo garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu hakiyey weerarkii militari ee lidka ku ah dalka Syria, wuxuuna ku ballan qaaday cadaadis diblomaasiyadeed oo taliska dalka Syria kaga faramaroojinayo hubka kimikaaliska uu haysto. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka rana. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markay booqashooyin kusoo kala bixiyeen dalalka Sacuudiga, Jabuuti iyo Yemen. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Guddiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Saacid oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ayaa waxa ay safar ku tageen wadamada Sacuudiga, Yemen iyo Jabuuti oo ay heshiisyo ku saabsan arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada dalka ay kula soo galeen madaxda wadamadii ay booqdeen. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in wadanka Sacuudiga ay heshiis kula soo galeen madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka iyo mas-uuliyiinta wadanka Sacuudiga, waxaana uu tilmaamay inay kala hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sacuudiga iyo sidii wax looga qaban lahaa tarxiilka lagu hayo dadka Soomaalida ee sida tahriibka ah ku gala gudaha wadanka Sacuudiga.
Safarka iyagu wuxuu ku bilowday Saudi Arabia, dhulka barakaysan baanu ku soo cibaadaysanay, Ilaahay baanu u soo barinay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu sida maanta uu yahay si u dhaanto oo ka wanaagsan in Ilaahay u qadaro, in Ilaahay naga aqbalana waa rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Taa ka sokow ugama annaan harina halkaa mee waxaanu ka bilownay shaqo. Waxaanu Saudi Arabia magaalada Jiddo gudaheeda kula kulannay Bangiga Islaamka ee Horumarinta Islaamka oo aanu kula soo saxiixanay heshiis ballaaran ee 32 milyan oo dollar ah oo ku aadan in wax looga qabto biyaha iyo waxbarashada Soomaaliya, degdegna u bilaabanayo. Taa ka sokow waxaanu heshiisyo is-afgarada la yeelanay madaxda dalka Saudi Arabia, gaar ahaan waxaanu ku daraynaynaa waqti aan dheerayn haddii Alla idmo in waxyaabo badan oo wadanka Saudi Arabia oo aada istaraatiiji ku ah, wadan dhaqaalo badanna ah, Soomaaliyana ay ka dhaxayso xiriir taariikhi ah oo muddo dheer ah, in wax badan iska bedeli doonaan xiriirka labada dal.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyey heshiiskii 23-kii bishii hore magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubba, waxaana ugu baaqay dadka dhaliilsan heshiiskaasi inay taageeraan.
Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo soona dhoweeyo maamulka ku-meelgaarka ee Jubbooyinka ee dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa wadamada IGAD oo fududeeyey iyo gaar ahaan dowladda Itoobiya oo door weyn ka qaadatay sidii heshiiskaas lagu gaari lahaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa intii aanu ka soo ambabixin waddanka Yemen waxa uu ka warbixiyey heshiiskii iyo wadahadaladii uu la yeeshay isagii wafdigiisu mas-uuliyiinta dalka Yemen, wuxuuna ereyadiisi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu booqasho nala ku martiqaaday ku joognay 2 cisho. Labada cisho aanu joognay waxaa naloo soo dhoweeyey si aada u wanaagsan. Waxaanu la kulannay prime ministerka dalkan, wasiirada, madaxweynaha. Waxaa naloo sameeyey qada sharaf. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo badan oo labada daldan u ah. Runtii wax walba oo aynu la kulannay waanu ku faraxsannahay. Ugu dambeyntiina waxaanu saxiixinay heshiis taabanahaya dhinacyo badan yaanu la saxiixinay dalkan markii ugu horreysay oo noocaas oo kale ah heshiiskan oo kale. Heshiiskaasi wuxuu taabanayaa dhanka ammaanka, dhanka siyaasadda, dhanka arrimaha ijtimaaciga, dhanka aqoonta, dhanka cultureka, dhanan badan ayuu taabanayaa. Muddana waa soconayaa. Aad ayaanu ugu faraxsannahay wax walba oo aanu kula kulannay waddankan. Xiriirka iyaguna waa sii adkaan doonaa. Waa mahadsantii.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa intaa kadib waxa uu isu diyaariyey inuu kasoo dhoofo garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, wuxuuna salaan ka qaatay inta aanu ka dhoofin garoonka dayuuradaha magaalada Sanca ee usoo duulan magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan ciidamada waddanka Yemen. Dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxay kaga qaybgaleen hotel ku yaala magaalada Muqdisho kulan halkaasi ka dhacaya oo lagaga wada hadlayay dhammaystirka heshiiskii magaalada Addis Ababa. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Kulankan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka iyo qeybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, iyadoo sidoo kalena oo kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa looga hadlay fulinta qodobadii kasoo baxay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, oo goobta hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay inuu dhammaaday khilaafkii dheeraa ee muddaba soo jiitamayay ee u dhexeeyey maamulka uu guddoomiyaha ka yahay iyo dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dhinaca kale qeybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka inay ku qancaan heshiiskaasi.
Ma jiro wax ishaysada, colaad, barnaamij kale, wax kale oo dhibaata oo meeshaan taallaa ma jirto. Xamar iyo Kismaayo waxaan rumaysannahay inay caasimaddii Soomaaliya tahay, prime ministerkii jooga dowladdii ay tahay. Xumaan nagaga maqani ma jirto, waana nimi. Kiiskaas halkaa ay nagaga xidhnaado. Dadka reer Jubbalandna, reer Jubbooyinka ee yimid halkan, ee ka yimid wax tabanayey, wax sheeganayey, dhibaato tirsanayey, dad badan oo khilaaf kusoo maqnaa soo ma jiraan. Xaal iyo xumayn baan idin siin, sabeen baan idinku xidhi, gogasheennii baan tegeyna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo goobta hadal kusoo gabagabeeyey waxa uu heshiiskii magaalada Addis Ababa ku tilmaamay go-aan taariikhi ah oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Sheekh Axmed Madoobe, isagoona fulinta qodobada heshiiskaasi kula dardaarmay maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya.
Inuu heshiiyo waxaa lagu heshiin doonaa haddii aan la idmo wax walba oo dadka ay isugu niyadooda iyo qalbigoodu saafi isugu noqon karo, wadajirna inay u wada shaqeeyaan keeni kara. Dib u heshiisiintaasi haddii aan la idmo waxay nooga bilaaban doontaa Xamar, waxayna noogu dhammaan doontaa Kismaayo. Waxaana rajaynaynaa gabagabadeeda inay nooga soo baxaan dad wax wada leh.
Waa kulankii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon uu la qaato mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba ee ka dhisan magaalada Kismaayo tan iyo markii dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ay heshiis ku wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Sheekh Axmed Madoobe. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen wasiirka warfaafinta iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland ayay waxay kaga hadleen shirkaddii shidaalka ka baaraysay gobolada bariga, Ethiopian Airlines iyo garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo soo diray.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo wasiiru dowlaha Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxay shirkan jaraa'id kaga hadleen dhowr arrimood ay ka mid ahaayeen shirkadii shidaalka qoqodaysay gobolada bari ee Somaliland ee Genel Energy iyo shirkadda Ethiopian Airlines iyo madaarka Hargeysa Cigaal International Airport.
Ugu horreyna wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka oo sheegaya in shirkadii shidaalka ka qodaysay gobolada bari ee Somaliland ee Genel Energy ay dalka uga baxday xaalad ammaan darro. Waxaana wasiirku sheegay inaynay hadalladaasi waxba ka jirin.
Waxaa hadalka raggaasi ka dhadhamaysa oo buunbuuninta iyo saxaafadda qaarkeedna arrintaasi sida ay u dhigdhigayaan ka muuqata in ay doonayaan inay, maxaan idhaahdaa, debadda u soo saaraan wax aan dalkan ka jirin, inay dunida fahamsiiyaan oo ay dadka fahamsiiyaan oo ay caalamka u sheegaan in ay Somaliland ka jirto nabadgelyo darro. Marka aada waddo ee aada waddo ee aada waddo, arrinkoodu wuxuu ku ururayaa Somaliland waxaa ka jirta nabadgelyo darro. Ilaahay baanu nabadgelyo darro ka magan gallay. Shirkadaasi oo ay qalabkeedii iyo shaqadiiba joogaan, laakiin iminka ay hawsha hakatay, waxaa gacanta ku haya wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iyo wasiirkii macdanta iyo biyaha iyo madaxdii ugu sarreysay shirkadda oo ay wadahadallo u socdaan saacaddan iminka aynu wada hadlayno. Kana hordhici mayno wixii ka soo bixi doona wadahadaladooda, laakiin waxaan idinku bishaaraynaynaa inaan wadahadalladaasi ahayn qaar ini niyad jabiya iyo inay shirkaddii inaga tegi doonto, aanay noqon doonin.
Dhinaca kalena waxaa isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Waxaanu kaloo aad iyo aada uga xudnahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaarkood ay ka iibsadeen tigidho shirkadda Ethiopian Airlines, ilaa dhowr maalmoodna sugayey inay diyaaradaasu qaado. Xaq waxaa loogu leeyahay oo dowlad ahaan aanu u sheegaynaa shirkadda, maxaan ku dhahdaa, Ethiopian Airlines, waa laba miduun: in ay diyaarad dadkan u keento qaada oo geysa dhulkii ay ku sinaa, maxaan ku dhahdaa, ay tigidhka u goosteen, ama inay ku wareejiso diyaarad kale.
Cabdirashiid.
Hogaaminta madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad jirsatay ayaa waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariyaha Universal Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
10-kii Sebteembar sanadkii 2012-ka waxaa ahayd markii xilka madaxtinimo ee dalka uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii cod gaaraya 190 cod uu kaga adkaaday Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd. Markii uu xilka la wareegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqanaya isbeddel dhinaca ammaanka gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Deegaanada caasimadda iyo inta badan kuwa ku yaala goboladana waxaa laga saaray ciidamadii Al-Shabaab ee dagaalka kula jiray dowladda Soomaaliya. Isbeddelkaasi dhinaca ammaanka ayaa muujiyey dhaqaaqyo ganacsi iyo jawi ka bedelan kii hore, iyadoona sidoo kale ay taasi suurtogelisay in 22 sano kadib lagu qabto caasimadda doorashooyin madaxtinimo. Khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay inay dowladdiisu xoogga saari doonto muddada ay jirto lix qodob, kuwaasi oo ay u muhiimsanaayeen ammaanka, garsoorka iyo maamulka maaliyadda dalka.
Waxaan hogaamin doonaa siyaasad ku salaysan tiirar mucayana oo la yaqaano, oo tiirarkaasoo dhammaantood marka laysku daro la magac baxay tiirarka bilowga cusub ee Soomaaliya. Tiirarkaas tiirka ugu horeeya waxa waaye xasilinta dalka. Dalka Soomaaliya inuu xasilo oo noqdo dal lagu xukumo qawaaniinta iyo shuruucda ay ummadu yeelan karto. Waxaa tiirkaas ugu horeeya amniga oo aan doonayno in uu noqdo muhiimaddeeda koowaad, muhiimaddeeda labaad iyo muhiimaddeeda saddexaad intaba. Waxaa amniga dib soo qabashadiisa iyo dhisidiisa iyo dhaqangelintiisa barbar socda sidoo kale dhisidda garsoor madax bannaan oo waxtar ah.
Haddaba sanad kadib maxaa ka qabsoomay lixdaasi tiirar ee uu hoosta ka xariiqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Su-aashaasi waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Caynte oo ah madaxa macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho.
Waxa ay ila tahay inay habboon tahay halbeega dowladda lagu cabirayo inuu noqdo lixdii qodob ay degsatay. Lixdaas weliba saddexda ugu horeysa ugu sii muhiimsan oo ahaa amniga, garsoorka iyo maamulka iyo maaliyadda lacagta. Arrinta garsoorka waxoogaa yaroo oo tallaaba hore waa loo qaaday, oo shir ayaa bishii saddexaad ee sanadkan la qabtay, weyne shir weyne ah, talooyin wax ku oolaha ka soo baxay. Talooyinkaas waxay ay horseedayeen in la sameeyo hay-ada muhiim u ah dib u dhiska nidaamka garsoorka oo maamulkii maaliyadda lacagta ah. Waxbaa laga bilaabay aa la dhihi karaa. Waxoogaa sharciyaha oo baarlamaanka la geeyo oo arrintaa la xiriirana way jiraan. In la dhuudhuujiyey maaragtay xagga maamulkii maaliyadda lacagtana waa ay jirtaa.
Waxaa jira astaamo muuqda kuwaasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ciwaan uga dhigtay waxqabadkooda sana jirsaday, waxaana arrimahaasi ka mid ah horumarka ay ka gaareen xiriirka dhinaca dibadda, taasi oo ah guul ay dowladdani tirsanayso muddada ay jirto, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli bartamihii sanadkan aan la yeeshay waraysi dhinacyo kala duwan taabanayay.
Waa run siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya in ay horumar aad iyo aad u weyn u gaartay, laakiin siyaasadda arrimaha gudahana horumar asna intoo kale badanaan ka gaarnay, laakiin baahida gudaha ka jirta ayaa 200% jeer waxay ka badan tahay baahida dibadda, waxayna ka dhib badan tahay baahida gudaha. Dalkeenna gudihiisa mashaakilaadka jiraan dhinac walba oo dowladnimadii ku saabsaneed dhibaataa ka jirta, dhinac walba oo horumar iyo dib u kabasho ama dhaqaalo ama nolol ama amni ku saabsanna baahi baa ka jirta. Baahiyadaasoo dhanuu soo dhismayey muddo 22 sano ka badan, amaba la dhihi karo muddo 30kii sano ugu dambeysay ah. Dee bilo iyo muddo kooban kuwa wax looga wada qaban kara ma ahayn, laakiin annagu dowladdeenu markiiba horeba waxaan taargetka saarnay in aan aasaaska wax walba aas-aas adag aan u dhigno. In badan baa Soomaaliya meelo ka mida inta waa amni, xagga waa amni la yiri, muddo koobanna ay amni noqon weyday, lianna amnigaasi aasaas ma lahayn. Annagu aasaaskii amniga dib inaan ciidamada habeyn ugu samayno.
Muddada 3da sana ah ee u harsan dowladdan waxaa looga fadhiyaa inay waddanka gaarsiiso doorashooyin xor ah, dastuurkana la dhammaystiro. Waxaase arrimahaasi dhan ay u baahan yihiin dhismaha hay-ado sal adag, sida uu qabo mar kale madaxa macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage.
Dabcan 3 sano waa muddo, mana badna mana yara, laakiin qodobada hadda ugu muhiimsan oo ah dhama qabyatirka dastuurka, go'aanka gaarista ama mugditirka arrinta federaaliga ah iyo qaybsiga kheyraadka dabiiciga iyo wadahadalada lagula jiro gobolada dalka qaybo badan oo kamid a waa la samayn karaa, wax weyn waa laga bilaabi karaa, meel runtii lagu naaloon karana waa lasoo gaarsiin karaa, laakiin waa shaqo yar runtii ma ahan. Waxayna ila tahay ka shacab ahaan annagana naftirkeena waxaana saaran mas-uuliyad ah in dowladda lagu taageero.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayey haweenka ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ka qaybgalay darajo bixintii ciidamada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo oo looguna wanqalayo haweenka ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ka qaybgalay darajo bixintii ciidamada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada ee haweenka ah, saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliska iyo asluubta, haweenka ciidamada ee darajooyinka qaatay iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa uga horeyn ka hadashay Amaal Xaaji Miisaan oo ah la taliyaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland.
Maanta haweenkii Somaliland ee ciidamada qaranka ka tirsanaa waxa lagu taxay darajooyinkii lagu taxay ragga. Waxa Ilaahay mahadiya maanta inay Somaliland leedahay gabadh haweena oo gaashaanla ah oo ciidanka bilayska ka tirsan, Gaashaanle Hibo. Haddii aan garanayna sida salaanta ciidanka loo bixiyo maanta waan siin lahayn, laakiin kolley waxaan jecelahay in la siin doono. Waxaan leenahay kabtano, waxaan leenahay xidiglayaal, laba xidiglayaal. Dhammaan waxay haweenku maanta ka siman yihiin darajooyinkii ay lahaayeen ciidamada Somaliland, intoodii way haystaan.
Dhinaca kale waxaa iyaduna madasha hadal ka soo jeedisay Gaashaanle Hibo oo ah taliyaha haweenka ee ciidamada booliska Somaliland.
Darajada ciidanka ciidamada qaranku guud ahaan qaateen waynu ku ciidnay, waanu ku faraxsannahay, waananu ku faanaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo shicibka iyo dowladda oo hambalyeeya. Annagu hambalyeyn mayna, waan u mahad celinaynaa because yididiiladii ciidamada qaranka oo ku jirtay quus ayuu soo nooleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Gebagabadii, marwada madaxweynaha qaranka Somalilan, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, ayaa dardaaran iyo hambalyaba u jeedisay haweenkii darajada qaatay iyo sidoo kale taliyayaashooda.
Waxaan ugu darayaa muraayadii dalka, iyadoo ciidankeennu ama boliis ha ahaado ama milatari ha ahaade uu yahay, oo kuwaynu ku fadhina aad tihiin, haddaa ciidanka qaranka tihiin, nooc walba ha ahaade, haweenkuna way ka sii xag jiraan, waayo waxa masishaan 80% ciidan raga oo idinku inta kale tihiin. Haddaa inta kale tihiinna naga wakiil baa tihiin, yar iyo weyn haweenka reer Somalilan baa ka wakiil tihiin. Marka waxaan doonayaa inaan maqlo inanta booliiska ah ama inanta ciidanka qaranka ah ama inanta asluubta ah inaan wax dhaleeco ah iyo wax akhlaaq xumo ah iyo wax wadani xumo ah iyo wax howlkarnimo la'aana aan lagu tilmaamin.
Intii munaasabadan ay socotay ayaa waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey, hambalyana u diray ciidamadaasi haweenka ah ee darajooyinka qaatay taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir lagu dardargelinayey howlaha horumarinta ka socda deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Awaare. Ayaan Abiib Aadan oo joogta magaalada Jigjiga ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Shirkan oo ay ujeedadiisu ahay dardargelinta howlaha shaqo ee 2006-da ee tirsiga taariikhda Itoobiya ee xafiisyada degmada Awaare ee gobolkan Jarar, waxaana kasoo qeybgalay xubnaha kaabineega iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Awaare iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala degmada Awaare ee gobolkan Jarar. Furitaankii shirkan ayaa waxaa hadallo isugu jira dardaaran, dardargelin iyo wacyigelin taabanaysa dhinacyo badan kasoo jeediyey gudoomiyaha maamulka degmada Awaare, Mudane Cabdi Cali.
Furmay shirkii shaqaalaha guud ee degmada ahaa dardargelinta sanadka 2006 shaqooyinkeenii sidii lagu labalaabi lahaa. Runtii ballamaha aan soo qaadnay waxay ahayd inaan wax ka bedello dhaliilihii lagu soo arkay sanadkii 2005, si ay waxbarasho noogu noqoto inaan sanadkan innagoo kaa hor wax ka soo baran, inaan sanadkan si ballaadhan wax ooga bedelo qorshayaashii sanadkan loogu talagalayna sidaan ooga midho dhalin lahayn aanu samayno sanadkan 2006 qorshayaasheennii, ballantii aan qaadnay iyo ka go'naanshihii annaga aanu u taaganahay hogaamin ahaan heer degmo, hogaaminta heer degmo, in aad idinna ballan qaadaan ood ku muujisaan codkiinna iyo maskaxdiinna iyo aqoontiinna yaa loo baahan yahay.
Intii uu socday shirkan lagu sii dardargelinayay howlaha shaqo ee sanadka 2006-da ee tirsiga taariikhda Itoobiya ee xafiisyada degmada Awaare ayaa waxaa iyaguna ka hadlay qaar kamida xubnihii shaqaalaha ee xafiisyada degmada Awaare oo kasoo qaybgalay shirkan ayaa iyaguna ballan qaaday adeega ay u fidinayaan bulshada inay sii kordhin doonaan.
In ruux walba uu guntado, ruux walba uu mogtahay laban laabo shaqadiisa ayaanu hadduu alla yidhaahdo aan annaguna ballan qaadaynaa.
Haddaan annagu shaqaalaha degmada nahay, waxaan macnihii ballan qaadaynaa in macnihii 2005kii shaqooyinkii aan soo haynay in macnihii hadda aan kasii badin doono, waanu ballan qaadaynaa.
Inaan shaqada laba jibaar iyo saddex jibaar intay karaanka yagaanaan waxba ka reebin ayaan ballan qaadayaa.
Shirkan oo si ballaadhan lagaga wada hadlayay sidii howlaha shaqo loo adkeyn lahaa ayaa waxaa ugu dambeyntii la isla qaatay in lasi laba jibaaro guulaha howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban laga soo hooyay, islamarkaasina bulshada la siiyo adeeg hufan. Haddaba shirkan ayaa ah shirkii ugu horeeyay ee noociisan lagu dardargelinayo qorshe howleedka sanad miisaaniyadeedka 2006-da ee tirsiga taariikhda Itoobiya, kaasoo la rabo in kor loo qaado xaalada bulshada ku dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Awaare ee gobolkan Jarar. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
In ka badan 200 oo gaadiidleyda baabuurta xamuulka qaada ayaa mudaharaad ay kaga cabanayeen Mooshin la sheegay baarlamaanka inuu hor yaallo oo la xidhiidha kordhinta lacagta wadamaridda ka dhigay magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac ayaa Berbera nooga soo diray warkan.
Gaadiidleyda baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo tiradoodu kor u dhaafayso 200 iyo darawaladii watay waxa ay saaka cabasho adag ka muujiyeen mooshinka horyaala baarlamaanka Somaliland ee la doonayo in lacagta wadamarida lagu kordhiyo baabuurtaasi. Dhibaatada kale ay ka cabanayeen gaadiidleydan ayaa waxaa ka mid ahaa wadda xumi, harkaha leyrka ay magaalooyinka dhexdooda ee waddooyinka u kala gudba, iyo weliba caqabado adag oo ay sheegeen in gaadiidleydu ay la kulanto. Waxaana xukuumadda Somaliland ay ka codsadeen in ay mar uun arrimahooda hoos u eegto, maadaama ay yidhaahdeen in badan lacag lagu kordhiyey, iyagana wuxuu kordhay aanay jirin.
Iminka cidina dayactir kama kabto, insurance ma haystaan, dhibaato kasta iyagaa isu qaba. Haddana cashuurtii ha la kordhiyo oo road taxiskii ama 3 bilood ha laga dhigo ama lacag ha la kordhiye, waddo la maraana ma jirto, waddo ma haysto.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan maanta uu la yeeshay ganacsatada qaarkood waxaa lagaga warramay hagaajinta suuqyada iyo xalinta wixii dhibaatooyina ee jira. Cabdicasiis Ibraahim Okey oo Muqdisho jooga ayaa warbixintan haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay sidii dib loogu furi lahaa Bacadlaha degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu digay ganacsatadii kireysatay bacadlaha suuqa degmada Xamarweyne in ay dib u furtaan, haddii kale furayaasha lagala wareegi doono.
Number one, dukaamada dadka qaatay ee ka maqan ee ilaa iyo hadda aan furin waan ka qaadaynaa, waana kala noqonaynaa, meeshuu raba ha ka baxo. That's number one. Heshiiska uu qoray ee uu ku qaatay bay ku jirtay. Ha ka qayliyaan bannaanada sidii kuwii hore markii hore ay u qaylinahayaan. Annaka qaylo kama danqanno. Heshiis baa la galay, heshiiskii wakti baa la gaaray, extension baa la sameeyey, waa la dheereeyey, mar kalaa la dheereeyey, mar saddexaad baa la dheereeyey. Ma soo socotiin. Diaspora ee maqla, wixii dukaamada Bacadlaha qaatay een furin 2 wiig hadda gudahood, 2 wiig gudahood aan ku furin.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ganacsatada gaarigacanada ganacsiga dhigta hareeraha suuqa degmada Xamarweyne ay u soo rari doonaan qaybaha ka bannaan suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne si ay u banneeyaan wadooyinka ay xireen.
Waxaan isku daynay dhowr jeer in aan ka qaadno, ka rarno jidadkoon bannayno, laakiin asbuuc markay maqan yihiin bay ku soo noqdaan. Sababtu waxaa weeye alternative maanaan siin, badiil maxaa oo xaggey ku ganacsadaan. Maanta waxaan isla garanay marka annakoo dhan intaan sheegay oo dhan waxaan isla garanay in Bacadlaha meelaha bannaan wixii gaari gacmeed oo dhan la geliyo meelaha bannaan. Dukaamada gudahooda maaha, hortoodana maaha, laakiin isbaysyada bannaan in gaari gacmeedyada dhan lagu meeleeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirka dayuuradeeda Central Air ayaa maanta garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho kusoo bandhigta dayuurad cusub oo ka howlgeli doonta dalka Soomaaliya. Jamaal Salmaan Saciid ayaa warbixintan noo haya.
Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxa uu ka mid yahay goobaha ugu badan ee haatan shaqada xooggan ay ka socoto, islamarkaana ay ka howlgelayaan shirkado caalami ahi, kuwaasoo maalin walba ka sameeya duulimaad dhanka gudaha iyo dibadda ahi. Mashquul xooggan iyo diyaarado ka baxaya iyo kuwa soo caga dhiganaya ayay indhaha uga qabanayaan markaad gudaha u gasho agagida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana intaasi dheer diyaaradaha ka imaanaya dalalka caalamka ee wafuuddooda ay soo booqanayaan dalka Soomaaliya, hay-adaha iyo soo noqodka dadka Soomaaliyeed oo in muddo ah ka maqnaa dalka markii ay kala abaadeen ummaddii Soomaaliyeed. Central Airways waxa ay ka mid tahay diyaaradaha duulimaadka joogtada ka sameeya garoonka Muqdisho, iyadoona ummadda u fududaysay in duulimaad ay ku tagaan gobollada dalka iyo dalalka jaarka la ah Soomaaliya. Waxayna maanta gegida diyaaradaha ku soo bandhigtay diyaarad cusub oo duulimaad ka bilaabi doonta gudaha dalka iyo dibaddiisa, sida uu saxaafadda u sharaxay maareeyaha guud ee shirkadda Central Airways, Mudane Xasan Xaashi Maxamed.
Waxaa farxad noo ah ama sharaf noo ah in aan macaamiishayada aan u keenno diyaarado ay tabayeen. Waxaanan soo wadnaa runtii dhowr diyaaradood oo diyaaraddaana ay horudhac u tahay, taasoo aan doonayno inaan ku hormarinno howlaha shirkadda.
Macaamiishayadana aan uga haqabtirno, haddii Alla idmo, baahida la xidhiirta duulimaadyadooda iyo safarradooda. Intaas ayaan maaragtay aan rabno inaan saxaafadda u sheegno. Aad baana u mahadsantihiin, adinkana waa idiin mahad celinaynaa. Macaamiisheedana meel kasta oo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu bishaaraynaynaa safar wanaagsan.
Xasiloonnida ka hana qaaday dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa waxaa magaalada aad u soo buuxdhaafiyey shirkado duulimaad ahi iyo weliba kuwa kale oo mashaariic kala gedisan ka wada magaalada Muqdisho, arrintaasi oo rajo xoogani ay gelisay ummadda Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu hakadgeliyey weerarkii militari ee uu ku qaadi lahaa dalka Syriya, wuxuuna ballan ku qaaday inuu saarayo cadaadis diblomaasiyadeed oo taliska dalka Syriya lagaga faramaroojinayo hubka kiimikaaliska uu haysto. Dalka Syriya ayaa qirtay markii u horreysay inuu haysto hubka kiimikaaliska, iyadoo islamarkaana uu ogolaaday inuu u hoggaansami doono qorshaha dalka Russia ee Syriya ku wareejinaysa hubkeeda dilaaga ah. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku hanjabay in cirka uu ka duqeyn doono dalka Syriya kadib markii weerar hubka gaaska oo lagu laayay boqolaal qof uu ka dhacay dalka Syriya bishii hore. Madaxweyne Obama ayaa waxaa xukuumadda dalka Syriya ku eedeeyey inay hubka isticmaashay, wuxuuna yidhi jawaab military baa laga bixin doonaa haddii wadahadalka hubka kimikaaliska ay u guuldaraysto. Wuxuuna intaas ku daray madaxweyne Obama in war deg deg ah in laga sheegaa haatan arrintaasi inay guulaysan doonto iyo inay fashali doonto ay tahay deg deg. Dalka Faransiiska ayaa waxa uu gudbiyey nuqul hindise qabyo ah oo dalbanaya xoojinta qodobka 7aad ee axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo dhaqangeli kara in lagu fuliyo haddii dalka Syriya ku fashalo waajibka ka saaran inuu fuliyo wadahadaladaasi lagu dhammaynayo hubka kimikaaliska ah. Faransiiska waa dalka keliya oo si cad u diyaar ah faragelin military oo loo geysto dalka Syriya. Wuxuu yidhi ciidamadayadu waxay heegan u yihiin in la dhaqaajo. Dalka Syria ayaa wuxuu dalka Russia ayaa wuxuu yidhi hindise kasta oo lagu eedeynayo ama loo jeedinayo dalka Syria xukuumaddiisa inuu noqon doono mid aan la ogolaan karin. Madaxweynaha dalka Russia Putin ayaa waxa uu sheegayaa inuu soo jeedinta Moscow ay shaqayn karto oo keliya haddii dalka Maraykanka iyo xulfadiisu ay meesha ka saaraan weerar military oo lagu qaado dalka Syria. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa waxay muujiyeen inay taageersan yihiin xal siyaasa in lagu dhameeyo dhibaatada dalka Syria. Baarayaasha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa warbixintoodii ugu dambeysay waxay ku eedeeyeen labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Syria xadgudubyo dagaal. Warbixintu waxay ku eedeysay ciidamada xukuumadda Syria inay geysteen xasuuq dad rayid ah, duqeyn isbitaallo iyo gelid xadgudubyo dagaal intii ay u dagaalamaysa dowladda Suuriya gacan ku dhigidda dhulka ay fallaagada kasoo horjeeda haystaan. Xagga mucaaradka ayaa waxaa iyaguna ku jiraan dagaalyahami oo ay ku jiraan dagaalyahamo shisheeye ayaa lagu eedeeyey gelidda xadgudubyo dagaal, layn iyo afduub iyo weliba duqeyn dadka rayidka ee deriska ah. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ku dhintay baa laleeyahay tan iyo 2011-kii markii mucaaradada ka socota dalka Syria ee lagaga soo horjeeday madaxweynaha dalka Suuriya ay bilaabatay. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.